Daawadayaal, war degdeg ah oo hadda naga soo gaadhaya magaalada Ismiir ayaa waxay sheegayaan in dhalinyaro Soomaaliyeed oo muhaajiriina oo ka baxday Isniintii dhoweed magaalada Ismiir ee dalkani Turkiga in ay markaasi oo ahaa laba doonyood ay doon ka mid ah ay halkaasi ku halaagmatay oo ay dhallinyaradii socdeen ay halkaasi ku dhintay. Waxaa la sheegay laba doonyood oo mid ka mid a doomaha oo ahaa doonyaha dheereeye ay leeyihiin dadka magafayaasha ah ee dadka Soomaalida ka tahriibiya magaalada, dadka Soomaalida ka tahriibiya dalkani Turkiga, gaar ahaan Ismir, ayaa waxaa la sheegay in halkaasi ay ku qalimatay, kadibna badda oo kacsan awgeed halkaasi ay ku dhinteen. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dooni kale oo ka dambeysayada ay halkaasi ka badbaaday, iyada qudheedana la sheegay in ilaahay hadda raq iyo ruux toona lahayn meel ay jaan iyo cidhib dhigtay, balse loo malaynaya in ay qabteen ciidamada dalkaasi Griiga. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Waxaa la sheegay dhallinyaro, dumar iyo sidoo kale rag ba isugu jira in ay halkaasi ku naf waayeen. Wararku waxay intaasi ku darayaan in doonida la la-yahay ilaayo hadda ay jirin cid markaasi faahfaahin ka bixin karta. Haddaba dadka markaasi dadka tahriibiya oo intooda badan dadkaas ehelkoodu ay lambarka ku waaleen ayaa waxay ugu jawaabeen in labada doonyood mid ka mid ah ay halkaasi ku haligmatay, ta kalena ay ka baxsatay ciidamada Griiga oo ay gashay dhankaas iyo Griiga. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Xogta sugnaanteeda waxaana la wadaagay dad markaasi ku sugan Ismiir. Waxaa jira dad badan oo markaasi dadkooda baadi goobaya, inkastoo dadka dhintay hadda ilaa iyo hadda aan caddayn rasmi loo hayn cidda magacyadooda iyo sidoo kale meelaha ay kasoo kala jeedaan, balse waxaa hubanti ah inay dadkaasi halkaasi ku geeriyoodeen. Xagga kuwa kale ee la la-yahay meel ay jaan iyo cirib dhigeenna ilaa hadda la baadi doonayo oo ay ehelkoodu markaasi baadhayaan. Wixii warar ee kasoo kordha halkan ayaan dib u soo gelin doonaa. Waxaanse Allah subxaanahu watacaala uga rajaynayaa in dhammaan inta halkaasi ku haligmatay iyo sidoo kale dadka aan raqdooda lahayn, ka aan meel ay jaan iyo cirib dhigan lahayna, in Ilaahay soo dhoweeyo, kuwa dhintayna Ilaahay u naxariisto. Wixii warar ee kasoo kordha halkan ayaan dib soo gelin doonaa ee nala socda, saaxiibayaal.